Daarood, qaybna waxaan kula hadlayaa reer Puntland. Qolo kastoy markaa intaada daawatid ka bax, inaha inta kale ha daawan, xan bay kugu noqonaysaa, xantana Ilaahay ma jecla ee isaga bax. Qolo kastoy markaa intaada la gaarana usii sheergaree, isla reerkaaga usii sheergaree si ay u dhegaystaan, dhagahana u furtaan. Waxaan ku hormarayaa qolyahan shisheeyaha baan ku hormaraya. Hawiya isdhaafinayna marka hore, halkaa ay fadhiiso Daaro iyo Puntland. Waxaan ku hormarayaa Hawiye. Hawiye walaalayaal, waxaan arkaya idinkoo isbiraanbirinaya, ilmo sii daynaya, gabadhaha gabdhaha iyagaa la xiraa, ciyaalkaygaa Hargeysa lagu xiraa, lagu bahdilaa, iyo hoog iyo ba iyo calaacal iyo gambadii oo wax yar dhiman.
Halay tuso Isaaq Majeerteen iyo Mareexaan inta dad ka xira dhahaya musaafirisaatiin. Car halay tuso Soomaaliye, Isaaq oo Majeerteen dhibaateeyaha oo dacalka ku haya, car halay tuso. Necbaan ou Hawiye u qabo iyo Habargidir Isaaq ayuu sidaas ugu samaynayaa suuqyada magaalada Hargeysa, oo annaga dadkanaga ku bahdilaya oo uu ku dhibaataynayo oo caruurtii sabiga ahayd ee jidadka magaalada Hargeysa uu ku eryanayo.
Gabadhaas haddii Alla kuu roon yahay meeshaa ku xidhan oo hadda saaka la tarxiilay, waa markii saddexaad oo maynaya ayadoo tahriib Hargeysa oo ah ay kasoo xaadiriso oo mar garoonka laga qabtay oo mar meelaha laga celiyey. Waktiga iyo juhdiga gabadha Hargeysa ka galay, Canada ama Jarmal ama Maraykan hadday gelin lahayd xilligaa waa joogi lahayd. Aishuwa waa huba, cid kale weydiin maya, xilligaa waa joogi lahayd. Gabadhaa meesha waxbaa ka dhex yaalla, waxaan nasab ahayna Ilaahay gacanta u gashay. Keligeed maahee, meeshaan qof Hawiyaaba hadduu soo galo bahdilkooda loo tuura. Maalin baabajayaa joogay oo waa weydiiyey, waxa la wareer ii warrabaa ku yidhi, miyaan la xidhxidhin? Oo waxay dhaheen bandhabowga iyo jareerta iyo nimankaa waxa kalama dhexeeyaan, laakiin Hawiyahayna abi waa runtood. Hawiyow, cudurka waxaa qabtaan la yihahdo cudurka Cabdiwali Calgaas ii sheega, Stockholm miyaa la ohan jira? Qofka dhib u jeclaada. Gabadhaasi maalinta hore waxaa laga ceshay airportka, xaggay ka baxday, Jigjigay soo madhay, Jigjiga, Jigjiga Wajaale ka soo gashay, Wajaale ayadoo saa xuduudinaysa ba haddana xuduudka Mexica laga qabtay. Waxaan maqli jiray xuduudka Mexica iyo Maraykan dhexdooda qof laga qabto, xuduudka laga qabto. War maxay doonaysaa? Maxaa Hargeysa yaallo Xamar ka wey? Inaa lilaahi wa inaa wareedhe. Ciyaalkiinaan maalinkiisa hadalkiisa waxaa ku jiray ninkaa hadlaya, hadalkiisa waxaa ku jiray daa Mareexaan iyo Majeerteen ma xiri karan. War annaga ood wadaag baa nahay nimankaan Isaaq ood wadaag baa nahay annagu. Hadduu maanta mid yara xirto ka wacwacsiiyo 30 migrationka haddii Alla kuraya Garowa timid oo baasaboor raadinaysa oo Isaaqa baa inta la qabtaa la camajoojinaya ama sida liindhanaanti la miiraya, waa la miiraya, cuuca cuuca markaas xabsiyada ka yeeraysa, markaas waa la kala dabaysanaya marka. Laakiin idinku ood wadaag ma tihidin. Waxaa idinkugu dhow waxaad matuujisaan ama feera feeraysaan ama ruugtaan teeradii waxaa idinkugu dhow iyo haddii Alla ku ron yahay iyo bakayle oo ayaguna waras ah, waras xaggaan waras bay ka yihiin. Nimanka ha u dakaninin, nimanka Somaliland laftigooda waras ka yihiin, halkaasay faraha dhigteen oo Soomaali weyn bay faraha dhigteen. Marka awiyow, walaalayaal, Muqdishadiina iimaansada, nihi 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 nihiida dadka alla hor imaanaysaan iska daaye, bahdilkan maalin samayjida iska daaye. Haddaad Muqdisho colaad uga soo cararsaan nabad rabtaana, walaalayaalow, meel aan laydinku dhibayn, laydinka jecel yahay, laydinku soo dhaweeyo, aad dhinac kas u dul Boosaaso iyo Garowa taga iyo Gaalkacyo. Anaa idinka naxayay maalin kasta oohin wabaa hala soo fadhiisanine. Shaah buluugaana la ku xiray, mara buluugaana waana la xiray, boorka Hargeysa gabar baa la bahdil iyadoo bal ila daawo. Ilaah baan kugu dhashay sida loo gelaya meesha. Ila daawado, ila daawado videogan airportka dhexdiisa lagu bahdilaya iyadoo maaska xiran, saa video lagu qabanaya. Waa tan, ila daawado.
Assalaamu calaykum. Si walba fiican tahay, soo khayr maaha, iska yar qaad caadan dadka kaaga dhex baranee dee. Yaa soo sida kale ma fiicnin, way ku cadibeene, Alla ha cadibee.
Waxaan qashin waaye.
Yaa.
Cunsurinimo waaye.
Iska
Anna ictiraaf raadinaya.
May waxaas waxba maaha.
Waxaan nasabad lahayn baa meesha haysta, wax dhintay baa meesha haysta. Niman yahow, markii nimankaa Garxajis Haddii Alla kuu rooyaa, Habar Yoonisi ay meeshaa qabtaan, Hawiyow u imaada Hargeysa haddaad dalxiis socotaan. Laakiin hadda calaankaas calaanku dhalay ee Sacad Muuse intuu haysto isaga calaala gun baa haysta meesha, yaxar yaxar dhalay baa meesha fadhiyo. Gabadha xunta miskiinta maxay Hargeysa video ba iskaga duubi lahayd? Ay way meeshay jamatay, nin baa ka dhex jooga, inse mid baa u dhex fadhiya. Mee u yeerato midkeeda bal haddii Alla ku ugu yimaado Xamare, naa Xamar ugu yeero, Xamar baan lagu dhibaataynayn oo Hawiyuhu seediyaashooda waa xurmeeyaan. Ayagu dima ninkay u yeeratay ee sawirada kula jiray waa ninka halkaa kaga muuqdo. Xataa isagu meesha dadnimo xumada taalla idiin sheegaya. Gabadha waa ku hawoogan waay, war ana ii timid, waa jacaylkayga xataa oran waay. War waxaan Isaaq maanta waxaa xukuma waxaan nasab ahayn baa xukuma Sacad Muuse ayo ina gumeed ina gumeed dhalaye. War ku qaata oo Hawiyow isnaba inta kaasi meesha ka tegayo. Habar Yoonis iyo hadday yidhahdaan Habar Jeclayo dad nasaba weeye. Wallahi aan Siilaanyo jooga miyaa wax lagu xira weligii aragtay? Ma arki maysaa. Nasab buu ahaa, dhalinyaro iska dhex maraysa waddanko, dadku caadi buu ahaa. Marka intaan kaga gudbaya barnaamijka labaadaan raba inaan galo waxa weeye oo isla Hawiyahaas dhaafinaynaa. Barnaamijka labaad aan raba inaan galo waxa weeye Cabdiqaadir Boos iyo Baliwaan oo Wacayslaa, oo waxaan arkayay sawir Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay Beledweyne oo uu garab taagan yahay ninkii la ohan jiray Odawaa, dhinaca kalena uu ka taagan yahay Cali Guudlaawe bay soo qaateen. Halkaa waa kuwa idinkaga muuqda. Waxay leeyihiin marka Ilaahay dadka kuu cabiidiyo waa noocaan oo kale. Marka Ilaahay dadka kuu cabiidiyo waa noocaan oo kale. Dadka Ilahay cabiidiyo mataqaanaa? Waa kuwa hadda qoraalkooda anu been ka sheegi mayo. Dadku leeyihiin Ilahay baa noo cabiidiye mataqaanaa? Waa Beledweynay ka degeen reerkii Xawaadle oo ay salaanta ka qaadanayaan wey, ama guddoomiye gobol ha ahaato, ama mid degma ha ahaato, ama taliyaasha ciidanka Xawaadle ha ahaato, oo ay salaanta ka qaadanayaan wey. Macnaha annaga ciidan noo yihiin oo salaan bayna siinayaan wey, salaan bayna siinayaan. Horta waxaan umaynaya Cabdiqaadir, haddaan nasabad leedahay, Xawaadlaha aad leedahay maanta ku diganayso aad leedahay marka Ilahay dad kuu cabiidiye aad leedahay, Odawaana Farmaaja keenay, Cali Guudlaawena Farmaaja keenay oo Xawaadle kaaga hiiliyey. Nasabad aad leedahay, dadnimo aad leedahay, midna kursiga kumaada fuulin Xawaadle. Midkaa Soomaaliya maahe, midkaan kale nasabad aad leedahay iyo dadnimo aad leedahay kumaada fuulin. Farmaajaa faruuryaha kuu qabtay oo meesha ku saaray, taliyahana Farmaajaa kuu dhiibay oo meesha ku saaray. Laakiin Xasan garashadii intaa uu ku qaadi lahaa oo u dhihi lahaa war meesha iga qurxiya aan intaas abgaale meel ma fuuli karnee, male dadnimadaa male. Idinkuna dadnimo aad ku tiraahdaan war khaladka aad gasheen iyo cadaalad darrada meesha taalla walaalihiin ha ku dhaqdhaqaajinina malihidin, mahe malihidin. Waa kuwa waxaad leedihiin marka Ilahay dadka kuu cabiidiyo waxa haddaad dadnimo leedihiin oo aad nasabad leedihiin oo aad Hawiye dadkaas la tihiin, orda raaligelin ka baxsho. Kolba hadda cimaamada uuska ahayd la soo ordaysaan, cimaamada uuska ahayd dha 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 haddaa la soo ordaysaan. Dadnimo labada wiil oo Wacaysle, xataa haddii Hawiye kale ahaan lahayn, Abgaal kale ahaan macnay ahaan lahayn, waa Wacaysle, waa madax Xasan, Xasan baadeero wa, laakiin waa isku garasha de iyaga iyo Xasan. War dadnimo haddaad leedihiin boon yahay boonta kale jirin, dadnimo haddaad leedihiin orda raaligelin ka baxsha. Waxaa oo cimaamada uuska ahayd la socota xawaalo naga raalli ahaada dhah. Intaasaan barnaamijkaana kaga gudbaya. Dadnimada xumada Hawiye iyo Wacayslahu isla dhinac ordayaan iyo qabyaaladda, taasaa caddayn kugu filan. Halkaasaan intaana ku xiray barnaamijkii. Hawiyuhu waa moosan xagga Daaroodkan galeed. Hawiyow xan bay idinku tahay, hadaawanina. Wareega, wareega, marka wareega, wareega magaalada gobolka maxaa gobolka mise magaalada ahayd Maraykanka, gaar ahaan Virginia, waxaa lagu xiray Corneyl Tuke, taliyihii hore ee xilligii kacaanka qaybta haddii Alla ku roon yahay waqooyi fadhiyey 86 ilaa 88. Waxaa lagu xiray Virginia. Nimankii Isaaq ahaa oo lafo ari, lafo gorayo, lafo dad daacoon dhintay ka daba qaatay ilaa 3 sano muddo ku dhow, 17-kii miya mise 15, 18-kii, maxkamad baa ku socotay oo Maraykan bay lafo halkaan ay lafo ka aruursadeen, looyaray qabsadeen, xaggay tageen, waxay maxkamadda la daba taagnaadaanba. Habeen hore waxaa la yidhi waa la xiray Tuke. Daaroodka Maraykan joogow, nacalad Alle idinku ridiye, nasabad malihidiine, idinkoo taagtaagan miyaa wiil Hargeysa laga keeno bacalafo kusa lafo? Cilmigii iyo aqoontii aad lahaydeen iyo waxbaan baranay iyo Maraykan o dhan annagaa u talinay, Maraykan o dhan intaas xildhibaan baan ku leenahay, xaggee bay aad? Looyarada ugu laadheersan ma u qaban weydeen Tuke? Nacalad idinku dhacday. Tuka maanta waa xiran yahay.
Lafa laga soo xambaariyey baa lasoo waray maxkamadda. Lafa ariba xataa ku jira oo la yidhi dad laayay wey. Soomaali oo dhan baana islaysay. Cid Soomaaliya oo la laayay oo maanta cid haysataana ma jirto. Isaaq mujrimka maanta madaxweynaha oo ah waa Muuse Biixiye, waa kii lahaa anoo wax dili kara duco qaadan mayo. Mujaahid buu u yaho, meel buu u fadhiya. Tuke oo uu la dagaalamayeyna waa bahalkii lagu leeyahay, waa gacan kudhig lagu leeyahay. Ina Koore fariintayda gaarsiiya, midka afku intaa dheer la egyahay sidaan eygaan muxuu ahaa iyada gafuurka waaweyn oo kale u ciya markii haddii Alla ku ron yahay, haddii Alla Muuse adeegsanayo, iyo midkii indho indho la odhan jiro gondobka ahaa, gaarsiiya fariintayda. Muuse indho indho iyo ninka la yihahdo muxuu ahaa Ina Koorow, niman Dhulbahantaa baa tihin. Tukana waa nin Dhulbahantaa, waa in adeerka. Markaa daarad kale rafashadooda kaba soo tago, aan dhab idinla hadle. Muuse maanta waxa ag fadhiyay wah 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 wahda ku haya ee gondobka u ah ee ka soo horeeya ee markii Garxajiska loo jawaabayo uu u diro waa albadiin, waa indho indho iyo ninka la yidhahdo muxuu ahaa iyo Cali Koore. War ma dhihi weydeen, war Somaliland annagaa kula ah, waxna kula dhisanaye, intaad ummaddan ka laysay adiguba Muusow oad mujaahid u tahay, annagana baalka mujaahid noo kaayaga noo daayo, lafaha dameeraha iyo lafaha ariga aa wadataan naga soo celiya, ma dhihi weyde? Damiirka Ilaahay kaa qaadi, ma dhihi kadhid. Waxba adigu waxba idin kusii fogaan mayo, laakiin macnaha inaan ummadda soo kaliya idin soo qaatay, laakiin damiir aad hataa igu maqashaan ama igu damqataan ama aan idinka aan dareensi isleeyahay, wallahi hadalkiin magaciina uma soo qaadan, laakiin waxaan usoo qaatay keliya inaan idin bahdila magaciina usoo qaato. Waana bahdilantihin. Naclatallahi calayk baanati, naclatallahi calayk baanati. Naclad baa saaca halkii daqiiqaba naclad baa idinku taalla, sababtoo ah qof bahdilan baata, adduun iyo aakhirana weji malihidi. Indha indha waxaan sheegayaa ninka bahalka Daaroodka waxaan la hadlayaa Maraykan jooga. Adeeryaal, sidii wiilkii Cayr ee Guriceel gambada la ordayey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa gamba xirataan oo weliba googolad ku darsataan, idinka idin qabataa, idinka idinka idin qabataaye qaata gogoladaha. Naclatallahi calayk. War maxay tahay intaasaa ku dhoobantiin meeshan degaan ahaan iyo xilli aqoon idinkaa ummadda idin daba fadhidaaye? Ma looyro aqoon weyde? Ma haddii alla ku ray ninkaa sarka cornel buu ahaa. Haw maa generaal nool maanta? Intee generaal maanta nool oo anjo loo odhan waryaha gaal Hawiyuu ahaa, maxaa Siyaad Barre gondobkiisi buu ahaa, maa la xiro waryaha ninka yaa Morgan waa ka halkaa baashaalaya. Tuka asaa ka sarreeyey, Morgan baa ka sarreeyey, waa ka halkaa baashaalaya, maa la qabsado waryaha. Waxa haddii aan ku halkaa dhooba haddii waryaha wixii generaal haddii Alla kuu ron yahay Soomaaliya hal nin oo lagu safaaday baa jira. Hal nin baa jiray maxkamad la aadeen oo maxkamadda ayadoo ku socota dhintay, Cali Samatar buu ahaa. Asagana ma dhibaannimo u aadeen, ma dhibaannimo, ma dhibaan baad ogtihiin marka, ma dhibaan baa tihin, ma dhibaan baa tihin, wejigii gubay. Cali Samatar wuu hadlaxtay, BBC da wareysatay, waxaa lii cayrsanaya ma dhibaannimo weeyi. Raggii waxaan sameeyey ama raggii dagaalamayay ama raggii qoryaha watay waa wada nool yihiin, ha aadaan buu Isaaq. Isaaq maarka tukan maanta ma dhibaan buu noqday marka. War waxaa Daaroodkiina maaha wasaq yaa wasaq u dhashayo gambooyin gambada Cayr watay orda inta Khadiijo Diiriyoy gambadii walaalayna daymi. Khadiijo Diiriyo gambada ka soo qaateen Cayre ka Khadiijo Diiriyo waxaan leenahay gambadii noo soo dhiib Khadiijo. Khadiijoy, gambadaada weyn oo madaxyada la ege, madaxyo gamba weyn maaha, gamba kalama qaadee, gambadaadi noo soo dhiib, aanu dirac bacweynaha nagu soo dir, dirac bacweynaha nagu soo dir. Intaasaan leeyahay. Daaroodka Maraykan jooga jawaab baa idinka sugaya, ama idinkoo diracaya gambooyin xirta iisoo fadhiista, ama ninkaa looyaro iyo dhaqaala madax lacag duldhiga, lacag duldhiga oo looyarada ugu qaalisan u qabta. Hadduu kaan cidna lacag baa wax kala fudha, lacag xataa cid baa caddayn ku haysa, cid baa video call ku haysa isagoo nash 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 qof xabad ku siinaya. Waa maya, laguma hayo, waa laga looyar batay, looyaradaa loo badsaday, naclad aan laydinku ridi. Kaamira jidhay waagaa ninka ma TikTok waa laga duubay? Waa maya, waa loo lacag badsaday, looyaro lafaa la soo aruuriyey. Ma laf maanta la helay? Laftaan tukaa dilay, lafay ku qoran tahay baa jira hadduu xataa isagu dilay. Waraa waxa dhintay baa tiina wasaq wasaq ku dhasho ama Maraykan iskaga qaxa oo Isaaq ku wareejiye, xildhibaanada iyo waxa haysaanba ku wareejiye, dugaag iyo dugaag ku dhalayoo wada tafaha weyn leh. Ama haddii Alla ku roya ninkaa loo yaro u qabta oo haddii Alla ku roo yahay waxaa noo horreyn jiray noo dambayn. Isaaq baa Maraykan kugu maxkamadeeyay, maxay shan xabaayo xataa aan consol ku lahayn. Hore nocobaynina Ilahay cuqubadeeda ku dhacday. Orda gambooyin soo xirta, wasaq yaa wasaqda kala jirin. Intaasna iga gaarsiiye. Hawiya ima daawanaya ila tahay, waxay daawanaya Daarow, intaas gaarsiiye oo kuwa iga gaarsiiye.
Halkaasa barnaamijka kaga gudbaya, jawaabna waan sugaya, qolyaha Maraykanka jawaab ka sugaya. Barnaamijka ugu dambeeya oo reer Puntland khaaska u yihiin baan rabaa dul istaago. Sarreeye guud Siciid Dheere baa hadlay maanta. Garow waa lagu soo dhaweey, Garowe baa lagu soo dhaweey. Wuu hadlay. 6 bilood markii Deni la doortay wixii ka dambeeyey inuu Puntland iskaga baxay buu sheegay. Deni markuu xil ka qaaday, awalna waa tu musharax ahaa, waa tii taliya ciidanka laga qaaday. Rag buu ka cabanayay, raggaasna uu magacooda ugu yeeray haraadigii saliid. Saliid ma garanaysaa?
Group ka mida haraagi saliid, haraagi saliid inay maamulka ka mid noqdeen, sida Godin iyo Afuufe, Godin iyo Afuufe nimanka la yidhaah, labada nimanka la kala yidhaah. Iyadoo arrintu heerkaa marayso, haddana rag aanan uma malaynaynin oo kaleeto habeen intay tageen uu nin oday aan xormo isku lahayn uu ka mid yahay, uu xerg yahaba ahayn, ay u tageen habeen habeenada ka mida madaxweynaha u tageen oo yidhahdeen Saciid baa inqilaab wada, Saciid baa inqilaab wada. Waa nimanka xataa haddaan wax wada i qaban lahaa anay iguma soo bayrin, wixii bay waxay cirka u rareen. Anigu meel baan iska fadhiyaa markaa, meel baan wax xilna ma hayo, hawlna ma hayo, ciidanna ma hayo. Waa yaabay. Markaasaan waxaan islaamidkooda tegaysa sida wax u socdaan, ilaa character assassination u adkaysan mayside inaad waxaan ka dhiidhidid oo bal dadkaas sheegaya iyo saliid residue waxay isu geysteen inaad isku dhacdaan, inaad ka soo wareegtay intii muddaa intaas ama aan meesha layga nooliyin, waxay ka horreeyana aysan jirin oo aan meel ku ogahay Ilaahay ka sokow ayaan ka tegey 9-kii July. Markaa 6 months bay jirtaa dowladda ilaa yoon ahaadana saasaan ku maqna.
Siciid Dheere marka dhowr qodob baan rabaa inaan idhaahdo. Siciid Dheere baan rabaa dhowr qodob inaan idhaahdo. Anigu reer Puntland iyo dadkaa dugaaga ah ee Puntland ku nool ee shacabka isku sheega ee aadka u liita ee bilaagarashada waxba odhan mayo, horaan uga daara. Siciid Dheeraan dhowr kalma dhahaya. Siciidow, qalbadaada horta Allah ku qaboojiyo. Puntlandta aad sheegaysid waxa ku nool oo dhan baa ehlu saliid ah, baa ehlu saliid ah. Madaxweynaha aad leedahay inta u tageen bay dhaheen inqilaab buu wadaayo, way dilayeen. Yuu yahay asagu? Aan isweydiina Saciid, yuu yahay? Miyuuse ibnu Alwaax ibnu Saliid ibnu Ictisaam ahayn? Who is Ictisaam? Who is reer Alwaaxlayaal? Waad garanaynaa. So ururka Akhwaan maaha, wux tafaha yeesha rag gaara markaasoo hadda xoogaa ay kala kufurteen oo Aaran Jan oo kalaad madaxa gelinaysay, laakiin iilka kii dhigay ergotoy baan ujeeda anigu. Siciid adeer, waa ku jecla, aad baan kuu jecla, nin wax badan og waata. Maanta markii magaca Puntland la yidhaahdo, u malayn mayo xaqa aad ku leedahay, xaqa Ilaahay ku leeyahay marka laga soo tago, qofka labaad ee xaq ku leh waa adig. Ilaahay xaqiisa hadday iska gudaan bini aadamka Puntland ku nool, shaksiga kale ee maanta nool ee xaq ku sheegan kara Puntland waa adiga oo aysan gudi karin xaqiisa. Maalintii la qabsaday 93, maalintii Boosta la qabsaday, Qara la qabsaday, Garowa la qabsaday, haddii alla ku reeyay madaxdii SSDF iyo madaxdii ciidanka gacanta lagu wada dhigay, Xasan Daahir Aweys oo wiil Hawiye ah oo Habar Gidira oo halkaa ka yimid, intuu maskaxdoodii xaday uu wada qabsaday, wiilkii inta Gaalka aya ka soo dhaqaaqay ee waddada loo galay ee ilaa Bacaad Weyn ilaa Gaalkacyo xabaddu ku socotay, ee markuu laamiga u adkaysan waayey ta ka leexday Laascaan oga soo riday, ee buuro wada laamiga ka soo fuulay, ee waa berigii Garowa soo galay, ayadoo Cabdullaahi Yusuf maxaabiisaan loo haysto, oo Xasan Abshir maxaabiisaan loo haysto, oo Islaan Cabdulle, muxuu ahaa, Islaan Cabdulle maxaabiisaan loo haysto, Islaan Maxamed, Islaan Maxamed maxaabiisaan loo haysto, oo Axmed Dir muxuu ahaa, Maxamed Dir maxaabiisaan loo haysto, oo haddii Daahir Mire Jibriil maxaabiisaan loo, oo dee kulligoodba yaan waxba ka reebin madaxdii, oo ninka la odhan jiray, muxuu ahaa, Khaliif Ciise Mudan maxaabiisaan loo haysto, oo raggii Puntland xukumay ama SDF xukumay maxaabiis ahaan loo haysto, Oo la rabo in saa loo wada warjeefo. Wiilkii ururka ciidanka inta la soo dhaqaaqay, Garowa ku qabtay, ayagii ku baabi'iyey, raggiina soo furtay, ilaa Boosaaso iyo ilaa buurihii Saliid iyo Carre Warsangeli kaga xoraystay. Adigaa ahayd, waa ay soo sharaxday, hoolka baarlamaankaa gasha. Maxaa heshay? Su-aal baan ku weydiinayaa. 66dii aad codka weydiisatay, ilmo Saliid inay ahaayeen, xaggoodana aad malcuun ka tahay. Xasan Daahir Aweys intuu kaa aaminsan yahay ay kaa aaminsan yihiin, ma og tahay taa? Laba wiiloo haddii Alla ku ron yahay ayagu kuu badan ama ala dagaashay oo kale ha fiirin. Inta kuu aamusan af kaaga qososha ee eylka kii dhigay ee Deni ugu horeeyo yaa ilmo Alwaax oo dhan, ma fiirisay waxa ay kuu qabaan? Ma aragtay raggii kula midkaha SSDF ee waddanka usoo halgamay meesha ay yaalaan maanta? Hal mida oo guri uu leeyahay degan ma aragta? Ma aragt? Adiga isweydii, raggaagii o dhan isweydii, wixii halkaa rag ku waaba'een, inta dhimatay yeelkood, inta dhaawacaa yeelkood, inta noole maanta wada shaybka ah, raggii kula soo jabhadeeyey ilaa SSDF ilaa haddii Puntland waxaa usoo madhay, maanta mid guri kiraa uu leeyahay ku nool ma aragta? Guri isaga uu leeyahay ku nool ma aragta? Maya, guryo kiraa way degan yihin, meelahaasi tuugsadaan, hadday saraakiil noqoto, hadday siyaasiyiin noqoto. Ragga nool maanta Daahir Mire Jibriil ma haysa, qaxooti wey. Taa looma ogola. Yaa u diidan marka? Waxaa u diidan Ibnu Saliid iyo caruurtoodii baa meeshaa qabsaday. Adana waxay ku yaqaanaan malcuun bay ku yaqaanaan, daaquud bay ku yaqaanaan, waxay ku yaqaanaan waxay ii sheegay ay dhihi jireen mulxid bay ku yaqaanaan, waxay ku yaqaanaan wixii kaloo loo jiray muxuu ahaa, ha bay ku yaqaanaan. Intii Xasan Daahir way isku yaqaanaan, ku yaqaanaan. Kuwa shacabkaana kama dhiidhin karaan dadnimadooda. Waa caruurtoodii ay noqdeen, maskaxdaa looga shubay. Ibnu Mawaawi, Ibnu Shaafici, ibnu haddii Alla kuu roo yahay Khubayra, Ibnu Ciraaqi, iskuulla la yihahdaa ciyaalkii la geliyey, maskaxdii baa laga shubay. Wixii aan tafaha gaabnayn oo surweelku halkaa u joogin, garku intaa dheer reekayn, haba bari weyn la bixin, waa daaquud wey, daaquud wey. Wixii aan bari weyn sida Dani iyo calool weyn, garku halkaa joogin, haddii surweelkuna gaabnayn, waa daaquud wey. Aniga adigu daaquudin baana adeer. Marka weli waa khaldamaysa, daaquudkii ku kamida maanta kusoo dhaweynaya dalkan. Siciid, rag inta aruurisid, raggii rag ahaa maanta adaa ka maanta wax nolol ku jidho hadli kara adaa jire, inta aruurisid jamhadayn bay u baahan tahay Puntland in gacanta argagixisada laga saaro oo gacanta caloolbuurka laga saaro bay u baahan tahay. Ma samayn kadhaa? Waa ku garab taagannahay, ma samayn kadhaa? Dhal mujaahid oo dhan baa kula socotee, ma samayn kadhaa? Iftiin bay u baahan yihiin in dhaqdhaqaajiyo ama wuxuun bay u baahan yihiin dadka, ama la wacyigeliyo, ama haddii alku la horkaco bay u baahan yihiin, ma noo samayn kadhaa? Gacantan haddii ala ku calool kuustayaasha iyo surweel gaabka iyo itixaad ma naga saari kadhaa? Dhaqaale waa helaynaa, waa aruursanaynaa, waa ka bixin karnaa, ma ka bixin karnaa? Gacan baan ola tegaynaa, hadday gacan noqoto waa ka adagnahay, adna waa og tahay, ma samaynaa? Puntland waxay u baahan tahay in la sifeeyo oo argixisa laga sifeeye, ma samaynaa adeer? Waa maya, sooma adeer? Marka kuwaan haddana iskaga soo laabaan ku dhihi lahaa, shalay haddaad caradhay oo aad ka baqday station in lagu dilo, maantana isaga soo laabo. Wixii intaa ka badan si bareef badan laga wada hadli doonaa, laakiin Puntland lagaama rabo oo lagaama jecla. Mujaahid ahaw, usoo halgan, naf iyo maalba geli, naftaada kuwaa ba'do. Maanta guri aad leedahay ma degenid. Ganacsade maanta ku dhihi kara war gurigaan nafta dartaabaan ganacsigaan ku yeeshay amnigaa itustaye, Siciid, dartaabaan ganacsigaan iyo amnigaa ii sugtaan ku yeeshaye, gurigaan furihiisa hoo, ganacsada ku dhihi karaa ma jiro. Sababtaa hadduu ku dhaho irsaaqadaa laga xiraya, irsaaqada yaa ka xiraya? Waxaa ka xiraya reer Alwaax oo dhan, reer Binu Khidaab. Iskoolada waxaa la hadlaya iskoolada kuwa la baxay maaragtay, madarasooyinka af Carabi ugu qoran yihiin, Binu Shaafici, Binu Khidaab, Binu Adiyala kure Nawaawi, Binu Alwaaxo, Binu muxuu ahay Heblaayo, kuwaasaa irsaaqada ka xiraya. Ilaahow waxaan ogay halkaan kama wada sheegi karee, falilah alxamdu. Adeer, waa soo wada hadlayna, khayr baan ku rajaynayaa. Reer Puntlandow, shacabow, dhiiggiina la jaqaya kuwii idin badbaadiyey shalay dee shacabo. Laakiin maxaa idinka dhahaya? Horaan idinku dhahay, waa idinku daalay. Ilaahay nacladda idinku dhacday, Ilahay dhulka idinla gedi baan leeyahay. Reer Puntlandow, shacabkaan la hadlaya, dhulka Allah idinla rog. Maxaa idinka hadlaya? Intee sana hadlaya? Intee sano hadda maxaa iskaga khasaaranaya? Walaad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Ciao ciao.